Waxa ay dhahday walaashay waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxa ay soo barteen wiil hay'ad leh oo aad u qurux badan, waxayna u keensatay eedaday. Wiilkii walaalkay markuu tagay ayaa habeenkii afaraad eedaday waxa ay u dirsatay gabadha habeenkii dukaanka ayay waxay uga dirtay dukaanka waxay uga dirtay. Maxaa ku dhacay gabadha walaasha ah? Masiibada ku dhacday maxay ahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamo walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Bal qisada intaan u gudubgelin, waxaan kaa codsanayaa walaal inay YouTube-ka subscribe ay ii saartaan, muuqaalka ii leegareen please. Waxay like-tu waxbana kaama qaadanayso. Rasuulka yarka saa u taa waxaasinimada iska daa. Qisada waxa ay ka bilowmatay sidatan. Gabadha waxa ay leedahay aabbahay markuu hooyaday soo guursaday, isla markii uu la guursado gabadh inam adeertiisa ayuu la guursaday. Hooyaday mar walba uur ay yeelato, iyadana waxay dhalaysay ilmo, laakiin hooyaday waxa weeye ilmaha uu ka saqiiraa. Muddo markuu ka saqiirayay ayaa markii dambe hooyaday ayaa dhalatay. Hooyaday markay dhalatay, islaamtuna ay haysato saddex ilmood oo kale, ayaa waxaa dhacday ilmo kale ayay hooyaday caloosha ku qaaday, waa ka saqiireen, aniga ayaa dhashay. Hooyaday maalin maalmaha kamid ayaa islaan u timaaday, waxayna ku dhahday: "Alla, reerka mataqaanaa adiga waxay reer ilmahaaga adigu kaa dhinta, laakiin reerka kale waa tarmeen." Waxay tii: "Ma ninkaygu ma naag buu qabaa?" Haa bay ku dhahday, wuxuu qabaa hablaayo buu qabaa. Soomaadan arkin in ninkaygu mataqaa inuu ninkaas uu reer gabadhaas la qabo, ninka qabo waa ninkaaga, ayay dhahday. Marunbaa hooyaday waxay markaas ugu dambeeyay waxay noqotay shib, way aamustay. Dabeeto markay aamustay, reerkeedii ayaa kaxaysaday. Hooyaday waxa ay keliya haysatay hal abtigeen bas ayay haysatay. Dabeeto markii hooyaday la kaxeeyey, annaga waa lana soo kaxeeyey, waxaana loo keenay islaamtii eedada ahayd. Muddadaas aniga waxaan jiraa 1 sano, walaashayna waa 3 jir. Annaga markiina loo keenay eedadeen, aabbahay wuxuu yimaaday Carabaha. Guriga waan kasoo guurnay, guri weyn ayaan soo tagnay. Annaga waxaan kusoo kornay annagoo oo shaqaysanayo, anagoo guriga ka shaqayno, annagoona noo naxariisanin ayaan kusoo indha kornay oo kusoo caqliyeysanay. Guriga weyn, guri waxaan tagnay weyn, annaga ayaa ka shaqayn jirnay labadeena bas. Caruurteeda wax shaqo umaysan dirsan jirin, waxbarashadaasay aadi jireen. Annaga cuno yariisa ayaa la siin jiray, balse iyaga waxaa la siin jiray cuno badan. Waxaa la dhihi jiray inaad buguurnaataan ay ceeshaan lama rabo ayayna dhihi jirtay. Mar walba shaqada annaga ayay noo dirtay oo guriga weyn annaga ayaan ka shaqayn jirnay. Aabaheen waxba nagama oga, waayo waa aabba soo shaqeeya ee shaqo ku maqan. Caruurteedu waxay noqdeen caruur burburan oo qurux badan ayaa ay noqdeen. Runtii annaga waxaan noqonay gabdho caadcaataysan oo dhudhuwan oo qurqurux badan, aad baan u qurux badnayn. Walaasheen gabdhahoo dhan waa ay ka qurux badnayn. Runtii aabaheen markii uu yimaado waxa ay noo dhiibi jirtay buugaag oo labadaas beri meelaha intay nageyso wax iskuul dhigta ayay naga dhigi jirtay. Aad bay noo ciqaabtay islaamtaasi. Waxa ay ahayd islaan aad u xaasishan. Waan iska soo weynaanay. Walaashay markay 17 jir ay tahay ayaa maalin banaanka ay ka baxday iyadoo biyaha daadinayso. Waxa ay aragtay wiil ayay meeshii iska barteen. Wiilkan waa wiil mataqaanaa shaqo hayso, waa wiil dee jiro 30 sano jir oo intaasoo sano mataqaanaa soo shaqaysanayay. Waxay yeesheen muddo xiriir ah. Wuxuu ku dhahay: "Waxaa rabaa inaan ku guursado oo guurkaaga ayaa rabaa." Waxayna dhahday wuxuuna inaan reerka kaa soo doonto. Gabadhii waa ay soo tagtay walaashay ahayd, waxayna u timaaday islaan eedaday ah oo aabbahin walaalo yihiin. Waxayna ku tiraahday: "Eedo, u sheeg aniga waxbaba laygu soo doonto in lay guursan doono, u sheeg," ayaa ay dhahday. Islaantii ayay eedadii u sheegtay, waxayna ku dhahday: "Hayee, wiilkaas ha yimaado." Waxaa yimaaday wiilkii. Horta wiilkan waa wiil magaalada laga yaqaano, waa wiil noloshiisa oo dhan aan weligii guursan, 35 jir ah lagu qiyaasi karo, oo shaqo ku mashquulay ayuu ahaa, aan shukaansi guur aan ku mashquulin. Yacni waa wiil hay-adahoo dhan ayaa uu xukumaa wiilkan. Markii islaamtii ay isbarteen, waxay ku dhahday: "Insha Allah waa wada kulmi doonaa."
Wiilkii ayaa ay dirtay, gabadhii u yeertay, wuxuu ku dhahday ninkan hayay iska barteen. Gabadhii waxa ay walaashay u sheegtay, waxaan iska baranay anagoo banaanka wax soo daadinay ayaan iska baranay oo goortay wada sheekaysateen. Habeenkii taa waxyaabaha soo daadinay aan meelaha ku hadalnaa inta yartaa. Haye, goormee imaanaya? Yacni wuxuu u sheegtay waqti uu imaan lahaa. Sidii ayaa la isku fahmay. Runtii maalin koowaad ayay walaashay joogtay, maalin labaad, maalin saddexaad waa joognay. Maalintii afraad ayaa waxay ahayd oo habeen ay tahay, ayay 4 saac oo habeennimo ah. Xilligaasi waa xilliga dadkoo dhan ay soo mataqaanaa guryahooda imaanayaan oo seexanayaan. Xilligaas bannaankay cid ma joogaan. Waxay ku dhahday walaashay, waxaan rabaa inaad dukaankaas hebel wax iga doontid. Walaashaydii ayay dukaanka u dirtay. Cabbaar ayaan sugay, walaashay waa imaan weyday, islaantii waa ka daba baxday. Walaashay waa soo bixi weyday, islaantii ayaa ka daba baxday. Cabbaar ayaa ay maqneyd, waa ay soo laabatay. Aniga waxaa igu furmay walwal ayaa igu furmay, waan walwalay. Runtii islaantu waxay ahayd haddii mataqaana candhuuf ay dhulku noogu tubtaa. Waxay dhahdaa candhuuftaas inta hadday qaadato wax way dhamaata ay mataqaanaa dhahday. Anigii waxa waaye walaashay sug, waan cabsaday iyadoo walaashayn aaway. Waxay orada naagta ciyaar suuqada ee bintu suuq ahayd. Ma naagta waxa waaye gabdhihii ka waaweynaa ay joogaan ee hadda waxa waaye dhahayso nin halaysiiyo. Naagtaas waxay ninkii bay banaanada la istaagsanta hadda ay ku maqan tahay, oros xaroodo calacashada ay ka qaado ayaa igu dhahday. Runtii aad iyo aad markay hadalladaas ay dhahday, waxa aan aaday qolkii hurdada ayaan aaday. Habeenkii waa aan seexan waayey. Runtii walaashay ayaan walayaa, walaashay weligeen habeen mase maqnaanin. Cabbaar ayaan habeenkii seexday. Habeenkii markaan cabbaar aan hurdo ayaa hal mar anigii hurdada kasoo kacay, anoo dhan waa dhiriday, anoo si kalaa soo kacay, mise walaashaydii ma joogto. Islaantii eedada ayaan albaabka uga qaraacay. Waxaan ku dhahay walaashay ma joogto, walaashay baan rabaa. Naanaga hamsoota naagta waxay ciyaal suuqada xilligan rag bay ku maqan tahay, nimankii ayay ku maqan tahay ayay ku dhahday. Naagta walba naag wanaagsan maysan ahayn. Habeenkii wuxuu igu dhammaaday walwal. Waxaa soo kacay subaxii, walaashay ma soo socoto. Dadkii oo dhan waxay ku dhahdaa xalatay waaye mataqaanaa meelaha habeenadaas meelahaas soo seexatay, rag ayay ku maqan tahay, gabar waxa waaye binta suuqada waaye ayay dadkii ku leedahay. Runtii qisadii aad ayaan anigu murugaysanayay. Walaashay waxay ahayd garabkayga labaad. Walaashay mar walba mataqaana aniga markii dhibaato ani aan dambi aan sameeyo, iyada ayaa isku dhigi jirtay, iyada ayaa waxay dhigi jirtay aniga ayaa sameeyey. Runtii walaashay wehel ayay ii ahayd. Shaqadii guriga oo dhan aniga ayay sugaysaa. Murug ayaan dareemayaa. Walaalnimadu waa shay qaaliya. Habeenkii labaad ayaan anigii qolkii seexday. Habeenkii mahurda iga imaanaysa, walaashaydii ayaa iga maqan, murugdii ayaa iga sii badatay. Islaanta weydiiya haddaa dhahna waa bintu suuqad. Maalintii saddexaad miyaa ayaa waxaa yimaaday ninkii walaashay. Ninkii walaashay soo duntay. Markaas wuxuu ku dhameeyay gabadhii. Waxay dhahday gabadhaas awal bintu suuq ayay ahayd, haweenadii ayay dhixi jirtay. Waxa ay raacday nin. Maalin waxaa jirtay habeen waxaa jirtay mar ay nin raacday. Waxay ku maqnayd 2 asbuuc, 2 asbuuc ayay ku maqnayd. Kabacdii guriga ayay timaado, guriga lagu xirxiray. Gabadhan bintu suuq bay ahayd. 3 maalin ayay maqan tahay, 3 maalin ayay maqan tahay. Yaa awalba waxay iska kaa dhigaysa gabadh sharaf leh inay tahay, taasi waa bahal dhimatay ayay ku dhahday. Wiilkii wuu iska baxay. Runtii anigu waa maqlayaa, waxaa iga soo dareertay ilmo kulul ayaa iga soo dareertay, waayo walaashay waan aqaanaa. Walaashay weligeed habeen guriga kamaysan bixin. Walaashay waxay ahayd qof aada u dhowrsoon, aad qof wanaagsan ayaa ahayd. Wax laga sheegayo iyo iyada isma soo gaaraan. Runtii waxay igu noqotay murug. Habeenkii barkintaasaan ka ooyaa, anigoo aada u murugaysan ayaan habeenada habeen habeenada ka mid ah. Runtii xaafadaha waxaa ku yaalo dad badan, daris ayaan dad la leenahay. Waxa waye islaantan dariska darisyo badan baa leenahay. Islaantan ninkii nin horey ay soo qabtay ayaa jiray.
Waxay u dhashay wiil. Waxaa degan isaga iyo rag kale oo qaraabo yihiin ayaa guri degan oo noo dhow. Habeenkii ayaa waxa aan maqlay, habeenkii markuu aan ku qiyaasiyo 2 u kala baran yahay, ayaan waxaan maqlay buuq iyo sawaxan ayaan maqlay. Waan yaabay, waxaan isweydiiyey, maxay la qaylinayaan, muxuu buuqan yahay? Waxa waay walwal baa igu dhuftay. Waxayna raaceen gaari ayaa ay raaceen, anigoo walwalsan oo isdhahaya, maxaa waay waxa ay meesha ay aadeen, raggan maxay sameynayeen, maxay damacsanayeen? Ase asxaabta walaalayaal, isada intaasaan ku joojinayaa. Haddii aad 100 like gaarsiisaan, insha Allah qisada waa wadaynaa oo part 2 ayaan soo gelin doonaa, insha Allah kariim. Muuqaalka noo like kareeya, 100 like gaarsiiya. Maxaa ku dhacay raggaas, maxay yihiin? Insha Allah gabadha xagee ku maqan tahay? Islaanta xilfuday, insha.